Ninka sidaas uu ugu ciyaarayo oo uu ugu jeesjeesayo wiilka Direed waa Shariif Ciryaamo, waa qallaskii Dhulbahante, waa wiilkii xilligii qanimada yimid magaalada Caabudwaaq. Intaa Mareexaan buu duulinayey, la howlgelayey, ugaaskuu la shaqaynayey. Wallaahi bilaahi tollaahi, anaa ka marag ah, nin Mareexaana oo xaaladiisa ka warqabana ma jirto. Wuxuu deegaanka u yimid oo raadinayeyna waxay ahayd in wax laga siiyo qanimadii, bistoolad ee bekaim iyo qorigan la yidhaahda shaamashuutarka. Reeruhuu duulinahayey oo furimuhuu tegay oo ciidamadu dhiiri geliyey oo meelo badan buu tegay oo ugaasku la howlgala. Wallaahi meesha uu degan yahay iyo waxa uu cunayo asagaa iska baxsha. Qof Mareexaan oo ka warqaba ma leh. Mareexaan waa gun gaajaysan weeye. Ilaahaygii Maxamed sameeye baan ku dhaartaye, waxaa u dhaama ninkaa Direed ee ku haya anaa kuu dhaamee imow. Waxaan dhihi lahaa Shariif Ciryaamow, inta xaniiye iska baadhid, wallaahi dirtaasaada waxba ka waayinay. Dirta aad, dirta aad. Shaloo dhan waxaa lagu hayay Dhulbahantaa wiil xirtay, Dhulbahantaa wiil bahalkeeyey, Dhulbahantaa wiil. Dhulbahante hal maalin 24 saac iyadoo la gaariyey xabsina ka furteen, lacagna siiyeen, raaligelinna siiyeen, kana warqabaan. Xaggeed ku ogeydeen wiilashii idiin yimid ee Dhulbahante ee deegaanka yimid? Magaaladay joogaan, xanjadooda ayagaa gadanayo. Reer ka warqaba iyo nin ka warqaba midna ma leh. Ugaaskii Mareexaan yay la howlgelayeen oo la socdeen, maamulkii bay la howlgelayeen, madaxdii bay la socdeen, beelihii bay dhiiri gelinayeen oo u tegayeen. Hal reeroo yidhi qorigaa qaata, shaamashuutarkaa qaata, aakahaa qaata, bistooladaa qaata, inta ku dhac sameeyey oo laandheereeyey, wallaahi ma jirto. Saa qof qadeeyaba ma lehe. Qof maanta Mareexaana oo saddex qof qade ka bixin kara, horta waa aqaanaa mas-uuliyiinta Mareexaan, anugu waa aqaanaa siyaasiyiinta, in badan baan la soo shaqeeyey. Dad baan idin barayaa, dad baan maanta idin barayaa. Anigu siyaasiyiinta Jubbaland, kuwa Gedo iyo kuwa Kismaayo iyo kuwa Galmudug intaba waa fiirshay, iyo kuwa federaalka. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku yaryahay nin maanta afar nin yaa isbuuc qade ka bixin kara, waa ku yaryahay. Isbuuc nin qade ka bixin kara waa ku yaryahay. Waxaa laga yaabaa, alla ilahee, alla ilahee, waxaa ka jira ninkan la yidhaahdo Cali Ciid oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Waxaa soo raaca, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, nin la yidhaahdo Ow Xirsi oo asna wasiir, maaragtay, wasiir dow-ada, wasiir ku-xigeenka bay-ada ahaa oo dowladdan federaalka, wasiir Jubbalandna ahaa, siyaasiyiinta Jubbalandna ka tirsan, oo la yidhaahdo isheeg, la yidhaahdo Awxirsi la yidhaahdo. Hadda kan maaragtay la yidhaahdo ii sheeg wasiirka amniga, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilasha la socda hadduu meel fadhiisto macaashaax kama bixin karo. Roodhi qallalan yuu ku quraacdaa oo ku qadeeyaa. Iska daa adugu qof macaa ma cayilo qof la socda. Fartaag hadda nin ma la yidhaahdo waa tabtaa. Guddoomiyeyaal marka la eego, hadda siyaasiyiinta si fiican loo dhex galo, waxaan adigu wasiirada iska daa, ayagaaba caddayska shuban la oo Galmudugtan iyo xildhibaanadan iyo waxaan iska daa, ayagaaba daruufo iyo dhib haystaa. War siyaasiyiinta markaa fiirsid, hadda Farmaajo soo ninkii ugu sarreeyey ma ahayn? Soo ninkii ugu sarreeyey ma ahayn? Ilaahay baan ku dhaartay, dhallinyaradii iyo dadkii la shaqaynayay inuu sokoobiya afka u saaray. Ninkii wax bixinayey oo wax socodsiinayey Khayrow ahaa. Maalintii Khayre ka tegeyna waa laga wada dhaqaaqa. Maalintii Khayre ka tegeyna waa laga wada dhaqaaqa. Xataa reeraha markii la eego, reeraha nimankaa wegirdhacdaa yaa ugu roon. Amni haddaad oga baahatidna waad ka helaysaa, wax allaala waxaad maanta oga baahatidna waad ka helaysaa. Iyagaa soo dhoweeyey oo nimankaa magaalada keenay. Ninkii kabtanka hadda markuu imaanayey, reerka la wareegay amnigiisa iyo maaragtay soo dhoweyntiisa Wagardhac bay ahaayeen.
Maanta waxaa la is odhan karaa Wagardhacu Mareexaan waxay ka tahay, hadday xabad noqotona iyadaa hogaaminayso, hadday siyaasad noqotona maanta iyadaa hogaaminayso. Ilaahay hadduu kuu samagoliyo, hadday dhaqan noqotona maanta iyadaa dhan walbaba. Wagardhac baa maanta Mareexaan shalana waa u ahayd, maantana iyadaa u ah. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeeyey waa nimanka dhallinyarada ee Dhulbahante ee magaalada nala jooga ee yimid xilligii Ilaahay uu ina siiyey saanadda. Ilaahay baa ina siiyey, maanaan gadane. Nimankaas gacmahan ha loo bixiyo, hana la amba bixiyo. Ilaahay qoryana waana siiyey, looma waayin shaamashuutar iyo bistooladooda iyo aakahooda iyo beeka imkooda looma waayine. Nimankaa ha la habeeyo, hana la amba bixiyo. Intaasay muuqaalla duubahayeenoo reeraha ay maaragtay bilahayeenoo deegaanada tegayeenoo muuqaalada aragtay bay soo duubeenoo hadday guriga ugaaska ahaan lahayd, hadday safarkii ugaaska oo quruxda badnaa ay ahaan lahayd. Kolley anuu garan maayo qof qadeeyo oo Mareexaan oo Caabudwaaq joogee oo carruurtiisa ma aragtay waxaan ka ahayn. Hadda markii yarkii Mareexaan ee Kabtan Canjeex uu noo imaanayey magaalada, saasaan u fiirinay, maamulkeedii baan fiirinay, in dabku ka dansan yahay baan aragnay, dhinaca kaleaan eegnay. Wallaahi cid maaragtay soo dhoweysa oo nagala wareegta markii aan gara weynay, gabar la yidhaahdo Farxiyo Jeyte magaalada ayadaa u roon oo ayadaa qofkii maanta marti ah. Hadda maamooyinkan haweenka kuwa jooga iyo kuwa dhallinyarada iyo showdad baa say u imaanayeen oo u soo dhoweynayeen oo lacaga ay ooga qaadanayeen. Yaa qof hadduu yimaado muxuu noo sidaa bay ku leeyihin. In wax la soo dhoweeyo, in dadka la sharfo, in dadka martidaa la xilqaamo. Ilaahay baan ku dhaartay, maamulka gabadhaas Farxiyo Jeyte la yidhaahdaa ku jirta. Maanta haddaad gurigeeda geysid 300 oo qof, haddaad gurigeeda geysid, ayadaa qaabilayso oo hoteelka dhan walba ka dhisayso. Ayadaan wallaahi gurigeeda ayadaan u ballamin oo nira la wareeg dhallinyaradaa soo dhowee. Hoteel bay dejisay, waa hagaajisay, waa sharaftay. Marka waxaan leeyahay, sidoo kale waxaa jidha iyana maamo la yidhaahdo Shamis oo dadka inta badan soo dhoweysa. Dee waxaa iyadana laga rabaa inay booskii Jabuutaawi ay gasho. Ninkii muxuu ahaa, ninkii Dhulbahante oo xataa ciidamadan SSC macaa mushaarkooda anaa ballan qaaday buu yidhi. Waa nin qadeeyey laakiin gacan furan. Marka sidaas inay noo ahaataa iyadana laga rabay, laakiin iyadoo laftirkeedu magaaladu waa ku tiirsan tahay. Waxaan leeyahay, niman yow, waxba canaantayda waxba ha u arkinina. Dhallinyaradaas deegaanka yimid ee Dhulbaante yaanaan ku ceeboobin, ayagoo sharafsan oo karaamaysan oo wanaagsan. Ilmadaryaalo ha la diro oo ha la wanaajiyo. Haddii kale berri baan wacayaa, waxaan leeyahay imtixaniyo iska baadhi nimankan dirtaabaana dhaame niyow iska eh.